Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo SSC. Furimaha hore ee labada ciidan dhaqdhaqaaq ayaa laga dareemahayaa, waxaana laga cabsi qabaa in gamcaha la yskula tago. Abaabul xoogan ayaa socda oo labada dhinaca. Sidoo kale waxaa jirta dhinaca iyo magaalada Muqdisho duleedkeeda inuu qarax xoogan saaka uu ka dhacay degmada Garasbaaley, waxaana halkaa ku nafwaayey qayb ka mid ah ciidamada NISA. Sidoo kale qarax kale oo gaadhi Land Cruiser lagu wada ayaa dhinaca Ceelasha Biyaha laga ogaaday xogtiisa, ciidamada ayaana ka hortegay halkaana qarax halkaana way ku qarxiyeen. Sidoo kale waxaa jirta ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow inuu weerar afka xoogan oo ku qaaday ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qadan doonaa muuqaalkeeda, Rabbi hadduu idmo. Waxaa isha soo mariyey saaxiibkay Gooni oo noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa mahad, waa mahadsantahay.
Gooni, aan ku bilowno. Waxaa jira dhaqdhaqaaq xoogan oo labada dhinacba ay wadaan, waa SSC iyo Somaliland. Halkaa waxaa laga cabsi qabaa in gamcaha layskula tago, weliba goodis xoog badan ayaa hawada laysku marinayaa labada taliye.
Horta mahadow, dagaal ayaa laga baqaya inuu ka dhaco dhanka SSC Khaatumo kadib markii Muuse Biixi oo booqday Oog iyo Qorlugud iyo Buqdharkeyn iyo meelo kale, taasoo ay ka dhigayso in Muuse Biixi jidaha hore dagaalka uu tegay, ciidamadana ku dhiirigeliyay inay dagaal ku qaadaan SSC Khaatumo. Wuxuuna sheegay ilaa lasoo xiro, muxuu yidhi, yoocada ama xuduudka Somaliland ee Ingiriiska ku wareejiyey ma jirto wax doorasho la yidhaahdo, taasoo markaas ula jeeday dagaalka in la bilaabo. Marka Muuse wuxuu ka jecel yahay in doorasho la galo, in dagaalka uu bilaawdo. Marka wuxuu dhahay xuduudka Somaliland waa in lasoo xiraa, haddii lasoo xiri waayana dadka isku diyaarinaya doorashada waqtiga iska lumin. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa mahado inuu dagaal soo socdo. SSC Khaatumo dhankooda way diyaar garoobeen, ciidamada jidda hore lasugu geeyey, xaalad wax kacsanaana ayaa ka jirta magaalooyinka Oog iyo maxaa la yirahdaa meesha la yirahdaa Buqdharkeyn iyo inta udhexeyso Qorlugud iyo Buuhoodle, xiisad weyna ka jirto, ciidamadana isgurguuranayaan. Waxaan arkaynay ciidamada beesha Habar Jeclo afhayeenkeeda oo hadlaya oo hanjabaya, dhahaya annagu cid alle ciddii naga hortimaada xabad ayaan futada ka gelinaynaa, waxay rabtaa ahaata, annaga xuduudkeena intaan kasoo xirayno cidda noo timaado ama naga hor imaado na hor istaagto xabada futada laga gelinaya. Halkaas marka waxaa ka dareemi kartaa hanjabaad inay sii weynaatay. Etoobiya hub aada u fara badan ay ku wareejisay Somaliland, waana taas midda kalsoonida gelisay ciidamada Somaliland. Saraakiil fara badan waxaa la arkaya heegan la geliyay, ilaa dhowr iyo 20 sargaala la arkaya saraakiisha ugu sarreeya Somaliland oo ayagana heegan la geliyay oo la dhahay ciidamadu waa inay howlgelisaan, dagaalna ku qaadaan Lascanood. Marka Muuse Biixi waxaa leeyahay sanad ee kasoo wareegtay Agostidii laga saaray Agostideedii kale waay. Marka wuxuu leeyahay ilaa 25-ka Agost intaan la gaarin waxaan doonaynaa in gacanta ku dhigno magaalada Lascanood. Weliba hadda wax yara ka xiga, maalmo yar ka dhiman 25-ka. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in dagaal uu soo socdo. Cabdiqaadir Firdhiyin oo hadlay wuxuu yidhi anagoo hadii dagaal usoo diyaar garow, anaguna dagaal diyaara u nahay. Waxaa kaloo hadlay, waxaa hadlay taliyaha maxaa la yidhaha guutada madaafiicda culus ee SSC Khaatumo. Wuxuu sheegay asaguna dagaal inay waxba loogu sheegin Somaliland, waxba inaysan u sheegin, hadday soo hanjabaan, haddii kale anagu diyaar u nahay. Taliyaha ciidamada goobta madaafiicda ayaa aniga aan ahay oo yiri oo hogaamiya, waxaana mar walba heegan ugu jirna oo yiri inaan Somaliland hadday dagaal soo qaadaan cagaha u laabno. Marka Cabdiqaadir Firdhi wuxuu yiri awal waa celcelinayn, waxaan dhehaynay war meeshiina ku hakada oo jooga, hadda laakiin ma celcelin doono. Ceynabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo meel walbay noqotay, Sheekh iyo cagta maryaan leenoo yiri, Gabiley meel kasta taga, meel idinka xiran ma jirto hadda kadib. Marba hadday nimankan idinku gardaroodeen, meesha hartiin taga.
Awoodda may leeyihiin marka?
Marka dee awooddaas hadda waa leeyihiin, annaga waxay leeyihiin annagaaba celinaynaba SSC mar hore maxaa soo afjari lahayd. Marka dagaala ma soo mahado meeshas kasoo socda sidaan dareemayan.
Aada weyn. Bal aan aadno dhinaca iyo magaalada Muqdisho. Saaka waxaa ka dhacay qarax weyn kaasoo ay ku dhinteen askar duleedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale mid kale ayaa laleeyahay dhinaca iyo Ceelasha Biyaha waa laga hortegay. Dadka shacabka ee magaalada Muqdisho waxay eedeyn u jeedinayaan Qaramada Midoobay, weliba nimankan Xalana fadhiya, waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho qaraxyo aad u fara badan ay ku jiraan, maalmaha soo socdana qaraxyo ay ka dhici doonaan. Marka waxay leeyihiin nimankan qaraxyadii horena way sheegeen, kuwana way sheegeen, iyagu qaraxyada maxaa ogeysiiyey? Ayagaa meel soo dhigay? Ma dad bay qandaraas iyo lacag ku siiyeen?
Qaabkan maxay yihiin baa la ay sheegahayaan maalin kaste. Marka arrinkaas shiki weyn baa laga muujiyey oo dadka shacabka waxay leeyihiin nimankan ayagaaba ka dambeeya dhibaatada dadka reer Muqdisho.
Horta mahada waa sax, qarax ayaa Garisbaale ka dhacay iyadoo markaasi saddex askari ku dhimatay, dhaawacyana dad kale oo ka soo gaaray oo shacaba. Laakiin waxaa jira qarax kale in ceelasha biyaha ay ciidamada ku qabteen, islamarkaana ay ku qarxiyeen. Marka way jirtaa maalmihii la soo dhaafay in digniin laga digay qaraxyo magaalada ku jiro, laakiin qaraxyo magaalada ku jiro weli maysan arkin. Ciidamada howlgalo badan ay sameeyeen waa la waayey. James Swan oo shalay hadleen wuxuu sheegay inay qaraxyada magaalada Muqdisho laga sheegay inay ku jiraan inay been tahay oo arrintaasi dadka lagu barakicinayo oo markaasi hamigooda lagu kicinayo. Marka diyaargarow uun aa laga wadaa moogaya, hadda qaraxyo ku jiro ma jiraan uu yiri. Marka waxaad dareemaysaa inta badan xarano waxaa lagu eedeeya inay qaraxyada ayaga sheegaan, markay sheegaanna wax yar kadib qaraxyo dhacaan, marmarka qaarna intay sheegaan aysan waxba dhicinna way dhacdaa. Marka labadaas qarax midna waa laga hortagay, midna wuu qarxay oo koontaroolada, baraha koontaroolada beegsanaya, sababtoo koontaroolada jeegboontida waa la adkeeyey, baaritaanka aad baa loo adkeeyey. Hadda waxaa waaye waxaa la keenay eeyaa la keenay ciidamada joogto waaye, gaariga ciidana lagu wareejina, waxaa lagu wareejinaya eegaas. Jekinka waa la kordhiyey. Maadaama la kordhiyey marka waxay leeyihiin koontaroolada laga soo geli laaya, waa inaan koontaroolada aan la dagaalnaa oo aan koontaroolada jibinaa oo eeyaha qarxinaa oo aan markaa halkaas aan fududaysanaa. Halkaasay isku dayayaan, laakiin weli waxaa waaye dadaal ay wadaan ciidamada, howlgalka noo socdaa, bal wixii ka soo kordha waa arki doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan aadno dhinaca iyo ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow. Wuxuu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, halkaas waraysi ayaa lagaga qaaday. Wuxuu sheegay oo eedeyn xoogan uu dusha kaga tuuray gebi ahaanba labada nin ee dalka ugu sarreeya, waa sida ra'iisul wasaaraha dalka iyo madaxweynaha. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uunsa ahayn cag ama fuud, wuxuu yahayba aysan jirin gebi ahaanba, oo wuxuu yihi ninkaas micno male. Sidoo kale wuxuu sheegay ninka madaxweynaha in ay la degtay qabyaalad oo gebi ahaanba dowladdii asaga uu isku wareejiyey, wuxuuna ku eedeeyey 17 safiir oo waddamada Maraykanka, Yurub iyo wadamo kaloo fara badanba ka wada ah in ay yihiin reerkiisa oo hal qoysa ah. Su weliba carabkuu ku dhuftay uu yidhi waa beesha Hawiye. Wuxuu kaloo u sheegay beesha Direed in ay leedahay saddex xabe oo safiira, Raxanweyntu inay shan leedahay, Daaroodkuna inuu 10 leeyahay, inti kale asagaa isku wareejiyey buu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay markii wadahadallada dibadda la gelahayo, la aadahayo, dadka raaca ee doodaha kala qayb gala ee raaca waa familkiisa, Soomaalida kale xitaa ma aho. Marka wuxuu leey gebi ahaanba waxaad moodaa ninku inuu u bedelayo magaaladii Muqdisho ereyga la dhihi jiray buu yidhi unukaale camal wax u eg buu u bedelay, dowlad Soomaaliya meesha kama muuqatuu leey. Eedeyntaa ayuu u soo jeeday. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku tilmaamay inuusan ahayn inaan waxbaba ahayn, waxna aan la soconin, uuna baabiyey oo uu dilay maqaamkii iyo teetalkii ay lahayd bay beesha Daarood. Ee balse warta eedeynta uu soo jeediyey Boqor Buurmadow.
Horta Boqor Buurmadow dadka inta badan waa la yaabaan qaabka dhaqamadiisa iyo ficiladiisa. Horta Boqor Buurmadow waa nin markaasi dibadjoog ka ah meesha uu ka soo jeeday, gaar ahaan Somaliland. Muuse Biixi ayuu ka cararay Somaliland, ma tegi karo. Kenya iyo wuxuu ka qayliyaa meesha la yidhaahdo iyo Kenya iyo wuxuu ka qayliyaa iyo Ethiopia ayuu mar walba dhex fadhiyaa. Ayaan dhexdaas waa kii dhahay garaadka waa nin garaad dhan oo SSC Khaatumo dhahay, waa nin garaca, ma ahay nin dhalada oo darawalka gaariga wadi jiray garaadka asaga ku aftirsado ayaa dhalay, waa kii dhahay. Marka ninkan nin waxyaabaha uu sheegaya dhaqamadiisa waa dadka aaday ula yaabaan. Hadda ka hor asagoo Muqdisho ku sugan wuxuu yidhi kooxaha argixisada annaga madax ayaan ku leenahay, annaga hormuud u ah, xilal badanana ka haysanaa. Marka hadda dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedanaya inay xilalkii ayada isku koobtay, Xasan Maxamuud uu xilal keligiis qaatay oo qof kale aysan jirin. Dadku waxay isweydiinaya marka Boqor Buurmadow wax ka galay hadduu asagu Somaliland yahay, koonfurta Soomaaliya wax ka galay. Dadku way isweydiinayaan oo Boqor Buurmadow maxaa kaaga xiran Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn, maxaa kaaga xiran? Marba haddaa adigu leedahay meesheedu waa qaran oo Somaliland hala aqoonsado oo gooni ah u socoto, dadkan reer Soomaaliyeed ee koonfurta maxaa ku daba dhigay? Dad badanaa su'aalo badan weydiiyey. Marka wuxuu yidhi waxaan la yaabanayo yidhi maamul xumada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud safiirada magacaabaya dhammaantood wuxuu yidhi waa beesha asaga ka soo jeeday Abgaal. Agaasimayaasha Muqdisho oo wasaaradaha agaasimyaalka ah waa Abgaal, dekeda wax haysto Abgaal, elborka wax haysto Abgaal, waxyaaba badan saas asagoo dhahay waa arkaya. Laakiin eedantiisu in badan dad way soo celceliyaan, dadka uu ku soo celiya asaga isbuuciiba mar wareysi bixiya, marna Daaradoo galaa.
Marna wuxuu galaa Hawiye, marna Raxweyn galaa, ma aamuso. Marka dadka warkooda aada looma qiimeyn karo. Boqor Buurmadow waa nin aan fadhin mahada la dhihi karaa.
Laakiin Gooni, eedeymaha loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, markii aan ka imaano Boqor Buurmadow, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay ku tilmaamaan ninka ugu maamul xun inuu yahay dhinaca dowladda marka aad fiiriso, waxaana lagu eedeeyaa qabyaaladda iyo nintooxsi wax la dhaho oo asagu uu dhinaciisa wax u badsado. Marka suma moodid Boqor Buurmadow eedeynta uu usoo jeedinhayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ka shacabka Soomaaliyeed marka horeba ay jeedinhayeen inay iswaafaqeen?
Horta shacabka Soomaaliyeed iyo Boqor Buurmadow labay kala tahay. Shacabka Soomaaliyeed madaxweynahooda waa eedeyn karaan, waxna way ku eedeyn karaan, laakiin Boqor Buurmadow inuu dowladda Soomaaliya eedeeyo qalada ku tahay. Muuse Biixi iyo maamulkiisa horta inuu eedeeyo asax ahayd. Midda kale, madaxweynaha waxaa lagu eedeyn karaa oo qalad uu geli karaa waa qof madaxa noqdo, xil qabta, eed mu weynayo. Safiirada hadda maalin 12 safiira la magacaabay, laakiin meel laguma qorin. 12-kaa safiir Soomaaliya dhan ay ahaayeen, ma ku jirin hal qof Abgaal ugu jira 12-kaa safiir. Aniga 12-kooda waa akhriyay.
Ma Boqor Buurmadow Abgaalka muusa hadlin, shaksiyan wuxuu ka hadlahayay beesha Hawiye ahaan.
Beesha Hawiye ka wadaa miya? Beesha Hawiye ka wadaa.
Ha.
Ayaa dhax aniga waxaan arkay waraysi kaloo dhahayo beesha Waceesle keliya wax walba haysato, isagoo dhahayo Abgaala haysto, Waceesla haysto, isagoo dhahayo arkay. Waraysigiina kala duwan waa dhici kartaa. Marka haddii beesha Hawiye ah wax la siiyey keligiisa soo wado, Xasan Maxamed oo beesha Hawiye keliya wax kusoo koobo qalad waaye. Wax 4.5 meesha lagu joogaa, mana dhici karto in beesha Hawiye keliya xilal loo dhiibo. Hadda si markaa
Asagu wuxuu diidan yahay 17 safiir say Hawiye keliya ay u qaateen. Wuxuu leeyahay weliba safiirada muhiimka u ah, wuxuu yidhi wadamada sida reer Yurub, Maraykanka iyo wadamo kale oo Imaaraadka iyo Africa kuwada dhaqdhaqaaqa ugu roon, dhaqdhaqaaqa ugu roon ee wadamada ugu xoog badan. Wuxuu leeyahay gebi ahaanba dadka jooga ninkaas ayay isku been yihiin. Qodobka markii aan ka tagno, ra-iisul wasaaraha waxaa lagu eedeynhayaa in uu yahay nin aan talada dalka waxba aan ku lahayn oo iska fadhiid ah, xafiiskiisa uun jooga oo shaqo kale aan aadin, aanan laga qaybgelinin markii doodaha Soomaaliya wadamada kale ay wada hadlayaan, xitaa aan loo dirin. Soma moodid eedeynta Boqor Buurmadow uu jeedinaya inay run tahay oo ra-iisul wasaaruhu meelaha muhiimadda uunsi adina meelaha carabaha keliya uu marmar aado?
Horta madaxweyne ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya isfahansan yihiin. Dadka inta badanna waxay ku mashquulaan, waxay u barteen madaxweynaha ra-isul wasaare isku dhac. Matala Xasan Sheekh waxaa looga bartay saddex ra-isul wasaare inuu bedelo waqtigiisii hore, oo isku dhaceen ra-isul wasaare, maxaa la dhahaa, Shirdoon, isku dhaceen Cabdiweli Yuulka ninka la dhihi jiray, oo marka dambe Cumar Cabdirashiid oo keenay. Saddex ra-isul wasaare inuu bedelay ayaa loogaa. Mar walba ra-isul wasaare madaxweyne is haysan jireen. Hadda naftigeeda madaxweynaha ra-isul wasaare inuu khilaaf ka dhex jira la sheega oo la isku haysto taliya Sulub, in markaas magaca xilka qaadistiisa iyo lagama qaada inay isku haystaana la sheegay, laakiin weli arrintaas lama xalin. Marka dadku waxay inta badan doonayaan in madaxweynaha ra-isul wasaare isku dhegmadaan oo yidhahda beesha Daarooda matala aniga, waa in waxaan loo sameeyo, waa in waxaan loo sameeyo, in waxaan loo sameeyo. Marka dadku taasay aada u jecelyihin. Laakiin Boqor Buurmadow waxaa umalaysaa inuu dowladda isku dhifanayo oo ra-isul wasaare madaxweyne isku diray, inay murbaan jecel oo beesha Daarooda waxeedu ma haysato xilal. Hadda markaa si u fiirisid xilal badan haystaa beesha Daarood, ra-isul wasaarihi o dhan haystaan. Markaa u fiirisid ciidanka, taliyaha ciidamada lugta waa beesha Daarood. Haddana waxaa waye xilal kale loo magacaabo, taliyaha booliiska waa ayaga, xilal kale wasiiro way haystaan, agaasimayaal way haystaan, oo maarey ku-xigeenka dekeda waa nin Daarood ah, elboorka xilal ay ka hayaan. Marka asagu waxaa umalaysaa in wax uun isku dhifanayo oo inta badan kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Laakiin dowladda Soomaaliya qaladaad badan ay leedahay oo lagu eedeynaya way jiraan, ama dhama jidid ha ka dhigaano ama dad qabiil meel ha ka buuxiyaan. Horta Xasan Sheekh Maxamed mar walba yimaado waa lagu eedeeya arrimahaasi inuu beesha asagoo kasoo jeedo, weliba ururka Dhamajiid dadka kula jiro, inuu xilal muhiima siiyo waa lagu eedeeya, waana wax iska caadiya. Qof walba markuu yimaado dadka ururkiisa inuu dharjiyo wax Soomaalida lagu yaqaano, as keligiisna maahana dhihi karnaa.
Aada weyn daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena.